بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxda kale ee qaranka, madaxda dhaqanka, marti sharafta iyo saxaafadda, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay iyo sharafba inaan ka soo qayb galo munaasabaddan oo isugu jirta laba munaasabadood oo midna aynu joogno, midna inaga durugsan tahay. Waa laba iskuul, kan aynu joogno iyo mid Dubur laga dhisay oo isna kan leeg sidii warbixintan inagu siiyey. Waxaan is leeyahay kelimad qura aad ka tidhaahayd munaasabaddan, oo kelimaddu waxa weeye, waxayna tusaysaa dhismaha iskuulladani in shacbigu marka ay iyagu is-abaabulaan, iyagoon waxba weydiisan xukuumadda iyo qaranka, iyagoo waxba weydiisan hay'ado, ay awooddoodu ay wax weyn tari karto. Cid kasta oo taageerada gacan ku siisay dhismaha iskuullada, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay qurba joog iyo ciddii kale ama hay'adaha wixii ka qayb qaatay, waxay ku soo dhiiranayaan markay arkaan dadku inay wax qabsanayaan. Sidii halkan laga sheegay, maalintii dhagaxa la dhigayey waxaa la yidhi lacagaan 8,000 ka badnayn baa la hayey. Marka waxay la tahay taasi waxay tusaysaa uun casiimadda iyo go'aanka, dabeedna go'aanka adag waxa ku xiga guusha. Marka waxaan u mahadnaqayaa runtii odayaasha magaca wanaagsan leh ee Dan iyo Duco, oo oday ka yahay abtigay Muuse. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Jamaal baa mala xeer inoo sameeyey, wuxuu kafta kuma furno maanta, anna kafta waa iska daynayaa. Waxaan laakiin la qabaa Marwo Shukri Xariir dhammaan sifooyinka ay ku tilmaantay madaxweynaha baan la qabaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dee isagoo xilka hayay yidhi anigu tartami maayo, intaasaan ugu daraya. Isagoo awoodo oo qarankii haysta inuu yidhaha tartami maayo, waxaan umaya sifooyinkiisa lagu dari doonaa taana haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan u sii wada wadacno madaxweynaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad mooddaa shirarka beesha dhexdeeda lagu qabsanaya inuu ka barakaysiyay shirarka kale. Waxaad arkaysaa xisbiyiintii oo maanta soo wada dhoweynaya, iska daa cid kaloo mucaaridkii oo madaxweynaha soo dhoweynaya. Taasi waxay tilmaamaysaa meesha barakaday leedahay. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn.